Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisad ka dhex xaloosan beelaha Ciise iyo Samaroon oo u muuqda xaaladdu in ay faraha kasii baxayso. Maanta waxaa jirtay xabad ay isdaba marsadeen labada maleeshiya beelood oo deegaano ka tirsan gobolka Salal. La inoo xaqiijiyey in ilaa wakhti ku dhowaada 1 saac ama 40 daqiiqo ay xabad isdaba marsanayeen. Sidee ayuu wax u dhacay? Dhexdhexaadinay wadeen odayaal ka soo jeeda deegaanka Soomaalida iyo kuwo ka soo jeeda dhinaca Somaliland ayaa iyadana lagu guuldaraystay kadib markii labada dhinac mid walba uu meel istaagay. Khatar ayaa halkaasi ka jirta. Haddaba faahfaahin ayaynu ka bixin, hadduu Alla idimo, wararkii ama xogihii u dambeeyey ee arrintaasi ku aadan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka Disembar sanadda 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Ku soo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, ugu horreyn Jumce mubaarag ayaan idin leenahay dhammaantiinba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Xiisad u dhexaysa labadaasi beelood ee walaalaha ah ee wadadega gobollada galbeedka Somaliland ayaa cirka isku sii shareerahaysa marbaa marka ka dambaysa, iyada oo ay taagan tahay cabsi weyn oo ku aadan in dagaal sokeeye labadaasi beelood uu ku dhex maro gobolka Salal meelo ka mida. Waxaynu ognahay in ay jirtay dhexdhexaadin ay wadeen odayaasha deegaanka Soomaalida qaar ka mida oo uu hogaaminhayay Garaad Kulmiye iyo odayaal ka soo jeeda dhinaca Somaliland, islamarkaasina ay la kulmeen dhinacyada dhinaca beesha Ciise, Suldaan Mustafe iyo gendihiisa, oo ay kula kulmeen degmada Ayshica ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida, iyo Ugaas Cabdirashiid iyo odayaashiisa oo asagana ay kula kulmeen magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxaana labadoodaba ay kala hadleen in aan dagaal dhex marin labada dhinac. Way aqbaleen labadooduba in dagaal uusan dhicin, laakiin beesha Ciise waxay sheegtay in magaalada Saylac oo ay wax ka degan tahay oo gobolka Salal ah ay ku qabsan hayso xafladda ay ugu dabaaldegi hayso aqoonsiga xeer Ciise, islamarkaasina aysan jirin wax ay arrintaasi kaga tanaasuli karaan, maadaama oo magaalada iyo gobolka iyo Awdal dhinaceedaba ay degan yihiin oo reer Somaliland ay ka mid yihiin, xafladuna xaflad dhaqan ay tahay, Saylacna ay tahay meeshii ugaas kasta oo Ciise ama inta ugu badan lagu caana shubi jiray ee la geyn jiray, oo hadda ugaaskan u dambeeya, Ugaas Mustafe, lagu caana shubay sanadii 2011-kii magaalada Saylac, ayna laba beelood magaalada wada degan yihiin. In beeshii walaalaha ahayd ee nala deganayd ay tidhaahdo xafladiina dhaqan kuma qabsan kartaan Saylac, taasi waxay noqon haysaa in annaga hoosayn iyo in aan dhulkeennii wareejinnay ay horseed u noqon hayso, mana aqbalayno. Ciise sidaas ayuu ku dooday. Arrintan dagaalka maanta dhacay waynu fiirinhaynaa hadduu Alla idmee. Beesha Gadabiirsi iyaduna waxay ku dooday in xeerkan uu wax kale ku duugan yahay oo ugaaska lagu caana shubay iyo arrimihii kaleba aan horay aanaan u diidanayn, yacni oo aan Gadabiirsi haddaan nahay aanaan Ciise magaalada iyo gobolka u diidanayn oo aan wada degannahay, laakiin haddaanu aqbalno in xeerkaasi sheeganhaya, waa sida iyagu ay ku doodahayaan, dhulkaas in ay Ciise uu leeyahay oo gaar u leeyihiin, yacni ay ku qoran tahay, waa siday sheegayaan. Annaga ma hubno inay ku qoran tahay in kale. Waxaan filayaa inayna ku qornayn in xeerku uu beelbeel iyo sida ay u kala leeyihiin uu ka hadlay in aysan ku qornayn ayaan filayaa, laakiin kolley arrimo siyaasadeed ayaa meesha ku jira. Beesha Gadabiirsi marka waxay leedahay xeerkan waxa uu sheegahayaa in Saylac iyo Salal Ciise uu leeyahay oo uu saasu ku siinhayaa, haddaanu aqbalno in lagu qabtayna saas ayaa Saylac nooga wareegahaysaa. Marka labadii dhinac mid walba halkaas ayuu istaagay. Waanu ogolnahay in nabad laga shaqeeyo oo xabad la joojiyo oyna dhicinoo dadkan walaalihii aysan isdilin, laakiin kuwan waxay ku adkaysteen in magaaladooda xafladda ay ku qabsadaan, kuwanna waxay ku adkaysteen in magaaladan aysan ku qabsan haynin xaflad. Waaynu ogeyn sheekooyinkii dhinaca xukuumadda madaxweyne Ciro iyo wixii Boorama ka dhacay iyo hawshan inta jeer ay baaqatay. 3 jeer ayaa beesha Ciise xeerka laga baajiyey, iyadoo markii dambe sidaynu ogeyn ugaaska uu ku dhawaaqay in ay dagaalamahayaan oo beesha Ciise ugaaska uu yahay uu ku amray in dhulkooda ay soo dhacsadaan. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyana uu sheegay in aan wax xaflad la dhaho aysan jiraynin ee marka hore dhulkiibaaba maqan ay tahay in dhulka la raadiyo. Marka Dadkii ku dhex jiray ee odayaashii ee doonayay in hawsha wada hadal ay ku dhammeeyaan Somaliland iyo dhinaca deegaanka Soomaalidana ay uga dambeeyeen. Sida caadigaha beesha Ciise iyo beesha Samaroon labaduba deegaanka Soomaalida way degaan, Somaliland iyo dhinacana waa ay degaan. Marka waa sida kalena hade waa dad Soomaaliyeed oo lagu qasban yahay in haddii laga baqo inuu dagaal dhex maro in la kala dhex galo hawshooda, la wada hadalsiiyo oo dagaal la baajiyo. Cid walba Soomaaliya waa ay ku qasban tahay. Haddana arrintaasi in aan Soomaali ka fadhiisanin ayaa kor saaran oo qasab ku ah. Haddii laga fadhiistana waa gaabis ay Soomaalida ay samaysay, weliba dee dhinaca Somaliland iyo dhinaca deegaanka Soomaalida ilaa iyo Jabuuti. Marka horta hawshaas iyadu saasay ku dhammaatay oo odayaashii sidaan ognahay mayna hadlin, ilaan waqti dheer bay ahayde inay tageen waan ognahay. Laba jeer baa Saylac lagu noqday, Booramana sidoo kale. Wax war amayna soo saarin, inay dhex galeen oo hawshu bilaabatay unbaan uun ogeyn. Marka waxaa laynoo xaqiijiyey in isfaham uusan jirin oo mid walba meel uu ku adkaystay. Marka maalmihii dambe iyo toddobaadyadii lasoo dhaafayba ciidamo ayaa labada dhinacba ay ku ururinhayeen meelo ka tirsan gobolka Salal, ayada oo ciidamadaasi maleeshiya beeleed ay yihiin oo labada dhinac mid walba uu doonahayo midka kale inuu kula dagaalamo haddiiba ay suurtagal noqoto in dagaal uu qarxo, maadaama oo magaaladaasi farqaha uu midba dhinac ka haysto. Haddaba maanta xabad ayaa dhacday oo dhex martay labada dhinac. Dhinaca beesha Ciise xidhiidh aan la samaynay waxa ay inoo xaqiijiyeen ama noo sheegeen in qaar ka mid ah ciidamadooda oo ku sugnaa meel la yidhaahdo Dooxa Heemaale ay ciidamo dhinaca beesha Samaroon ah ay halkaasi soo gaadheen. Kuwan beesha Ciise ciidamadooda oo ilaalo ah oo yacni meesha malaha ay fadhiyeen maleeshiyaadka dhinaca beesha Ciise halkii ay fadhiyeen koox ka baxday oo waxa ilaalada la yidhaahdo oo malaha waardiga meel ka haysay, in kuwan kale oo iyagana laga yaabo in ay ilaalo yihiin. Ayagu weerar ayay ku tilmaameen dhinaca Ciise, laakiin inay ilaalo ahaayeen waa suurtagal. Kulley dagaal 100% lagu talagalay ma uusan ahayn in labada dhinac ay isku dhaceen. Xabad ayaa halkaasi ka socon haysay ku dhowaad ilaa iyo 40 daqiiqo. Dadka qaar waxay sheegayaan ilaa iyo hal saac ku dhowaad, laakiin ma uusan ahayn dagaal rasmi ah oo jilibka la isku laabay, islamarkaasina ay labada dhinac toos ugu dagaalamahayeen. Inta aan ognahay khasaaro ama dhimasho weli ma aynaan maqal iyo dhaawac midna, laakiin in labada dhinac ay halkaas ku dagaalameen xaqiiqo weeyaan. Mana ahayn ciidamo si rasmi ah dagaalku uu u dhex maro isku soo duulay ee laba kooxood oo qiyaastii mid walba ilaalo uu ahaa oo isku dhacay ayay ahaayeen. Xabadduna ma aysan ahayn mid dagaal toosa ee mid teelteel ah ayay ahayd, sida dadka goobjoogaha ay sheegayaan. Dhinaca Ciise war ka soo baxay ayaa lagu yidhaahday ilaalada ciidamada madaniga ah ee beesha Ciise, gaar ahaana fadhiisinka Dooxa Heemaale, ayaa waxa ay israsaasaynay dhex martay weerar ay soo qaadeen maleeshiyada beesha Gadabuursi oo fadhiisin ka dhigtay agagaarka tuulada la yidhaahdo Sheekh Awaare. Xabado talanteel ah oo wax ka yar saacad ka dhacahaysay inta u dhaxaysa labada fadhiisin ayaa waxaa durbadiiba faarujiyey goobaha la isku fara saaray maleeshiyada beesha Gadabiirsi oo duulaan ahayd, waxa ayna gabaad ka dhigteen, waa sida ay dhahayaan dhinaca beesha Ciise, maleeshiyaadka beesha Ciise warka dhinacooda ka soo baxahaya. Waxayna gabaad ka dhigteen, sida ay warar hoose noo sheegahayaan, saldhigga ciidamada Somaliland ee Sheekh Awaare. Haddaba dhinaca maleeshiyaadka beesha Ciise sidaas ayay yidhaahdeen. Ma aanan kolley shakhsiyan aanu arag dhinaca maleeshiyaadka beesha Samaroon meel ay uga soo hadleen ama ay ku soo qoreen arrintan meesha ka dhacday iyo isku dhacaasi. In khasaaro dhimasho iyo dhaawacu jiro lama hubo, laakiin tan xaqiiqada ah waa in ay labada dhinac dagaalameen oo xabad ay isku rideen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dhinacyadaasi ama labada beelood ee walaalaha aysan dagaalamin oo la baajiyo arrintaasi. Somaliland lafteeda way ku adag tahay in ay labadan dhinac xal u samayso, maadaama oo mid walba uu leeyahay aniga ayaa saxan, aniga ayaa la iga gardaran yahay, oo aynu ogeyn in xukuumadda madaxweyne Ciro dhinacay wax u wadda ay garan weyday, oo marna ay lahayd xeerka ha la qabto, marna ay lahayd ha la joojiyo, ilaa iyo inaynu ogeyn in Boorama khasaare badan uu ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kasi badanna ay ku dhaawacmeen, hanti badanna Ay ku burburtay. Ugu dambeynna madaxweyne Ciro uu joojiyey xafladii mudaysnayd 15-ka mise 14-ka December in lagu qabto magaalada Saylac. Marka labada dhinac hadda waxaad moodaa waa ayna isku dhow yihiin maleeshiyaadkooda, wayna isku madax furan yihiin. Khatar badan ayaa mar walba halkaasi ka dhalan karta in dhinacyadaas la kala dhex maro walaalaha ah oo doonaya in si beeleed la isku laayo sannada 2025-ka. Adduunka horumar iyo waxqabsi uu ka fikirahayo, arrintaas waa arrin Soomaali u taal.